Siday wax ku hagaagi lahaayeen xisbiga Kulmiya ee xukuumadda hogaaminayo mid baan laga helaynin, haddii laga helase way fiicnaan lahayd. Axsaabta mucaaradkana mid baan laga helayn, haddii laga helaya way fiicnaan lahayd. Marka kol haddaan taasi la helaynin, midna laga helayn, waxaan leenahay tartama. Kuwii jooga hadday tahay, kuwo kale hadday tahay, ha la tartamo. Laakiin maxaa lagu tartamayaa? Axsaabtu dagaalkoodu waa dagaal qabow weeyaan, qalin iyo ha noqdo oo qowl, laakiin qori yaanu noqonin, qalin iyo qowl un ha noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, madaxda ciidamada, culummada aan magacooda aniguna ka midka ah ee aan ku socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii aan dhaafay, magacooda dhaafay, ma anshaarine, way iska sheegan yihiin oo intaaba bay ka mid yihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa kulankan madaxweynuhu sanawiga ah ee u qabto culamaa udiinka u qabto. Waanu ka mahad celinaynaa maadaama xafligu caam yahay oo uu ballaaran yahay. Wixii culummadu madaxweynaha gaar ahaan ay u odhan lahaayeen waa gaar ayay ku habboon tahay. Kolley waa waano guud uun waxaa halkaan ka soo jeedinayna. Waxaan ka hadlayaa mowduucyo ay ka mid yihiin oo uga horeeyo aafadii dhowaan inagu dhacday ee suuqii Waaheen ee Geeska Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa ee dhacday baan in yar ka odhanayaa. Waxaa weeye musiibo Ilaahay keeni weeye subxaanahu watacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Taasoo keliyun baa inala gudboon inaan Ilaahay u tiirina xaggiisa. Maxaa yeelay qadarka Ilaahay waa haddaad ku sabri weydana waa kugu fulayaa, kolleyba waa kii kugu fula. Markaa mar hadduu kugu fulayo, sabir waxaan ahayni ma jirto. Dadkii waxaan leenahay sabir yeesha, Ilaahay ciwad khayr qaba ayuuna idin siin doonaa. Dad iyo dowladna waa laydin maqan yahay. Waxaan idinku dardaarayaa sidii islaamka caadadiisu ay ahayd in dadkiina wax u hadheen ee wax weyne u hadhay aad farta ku fiiqdaan, ka idinka sii baahan nin walba ninka kale oo ku fiiqa, sidii saxaabadda lagu ogaa. Madax baa hadiyad reer loogu diray. Reerkii reer hebel baa inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas inaga daran buu yidhi, kii kalena qoyskaas inaga daran. Lix kolkuu madaxii soo wareegay ayuu qoyskii hore ku soo wareegay. Marka inaad idinka naftiinnu dadkii dhibaatadu ay gaadhayo inaad is eegtaanoo kiinii wax u hadhay, Ilaahay inta u hadhay buu u barakaynaya, kaka jilicdasan farta ha ku fiiqo oo uu garanayo. Dowladduna dee kulley waa dadaalaysaa, alaamaheeda hadday tahay maayir caasimadda, howlaha guud hadday tahay, wasaaraha arrimaha gudaha, gacantaa lagu hayaa sidii waxna laydiin tari lahaa, waxna laydinku qaban lahaa. Taa intaasaan ka odhan. Waxaa ii raaca abaarta. Waad ogtiin maanta waddankeenna abaar weyn baa ka taagnayd oo aad iyo aad bariga ha u badnaato iyo xeebaha ha u badnaadaane, abaar ballaadhan. Abaartaasi weyn ee dhacday wax Ilaahay horta uu keenay weeye. Haddana ha aatee abaartu dalkeennu waa abaar joogto iska ah. Sababtay joogto ku noqotayna waa maxay? Ilaahay raxmadda wuu soo shubaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasay ku jirtaa arsaaqdiinnu ay ku jirtaa, hadday tahay quudka aad cunaysaana jidhkiinnu ku nool yahay, haddii ay tahay ruuxdiinnu waxay ku noolaanayso waxyiga sharaa'icda ah, intuba samaday ka yimaadaan. Laakiin waxaynu nahay waynu is ognahay ummadda keliyahee adduunyada korkeeda ku abuuran een dhulkeedana beeran, waxa ay beertaanna afka aan saarina aan cunin baynu nahay. Waxaan ahayn jaad, waxaan jaad ahayn. Haruurkii baa inoo baxaya oo galleydii baa baxay iyo dalkeenu bixinaya oo wuxuu bixinaya wax kasta wuu bixinaya. Dhowr iyo toban shay baa dalkeena iyo dalkeenu bixiyaa. Waxba ma beeranayno, waxba ma tabcanayno. Maran ka hadlaayabaa aad aan uga hadlaya oon ka murugoonayay baan carabi ahaan lahaa: tadaawala leyli bilhumuumi tawaariqi, tadaawala leyli bilhumuumi dawaariqi wa araqanii fi da bilaadun mudayacun bilaadun bihi lwildaanu tajri suyuuluha tasubu bimaa'i lbaxri laa shay'a yusracu wama daka ila min ghabaawati ahlihi yaruuxuuna kalancaami tascaa watartacu ghidaa'uhumu ruuzun wa baasta wa buskutun wa albaanu min ardi lholondiisi tusnacu. Sideen u noolaan karnaa ummaddan oo tidhi dalkeenna beeran mayno? Haddii wax la beerana waxba. Taa waxaan filayaa baan u malaynaya inuu madaxweynuhu aada u dareemayo kolka ballayada u dhiiri gelinayo inaan dhulkeenna ballayada xidhanno, inaan biyaha la soo saaro, in zaraacadda lagu dadaalo. Sanadkaa maantana dee dhibaatooyinka taagan waad ogtihiin.
Qasiidadeedaa ku jirtay muddo 4 sano ka hor baan tiriyey. Waxaa ka mid ahaa: "Idaa waqacat xarbu lbixaari wa ughriqat mawaani'unaa faljuucu laa shaka muuqacun." Hadday xarbi caalamihi dhaco oo dekaduhu xidhmaan, gaajaynu dhammaantiin ba u wada daaduumaynaa. Kama inaan yarayn ummadaha, kama inaan yarayn. Waxay inaga yareen waxay abaaro caynkaasi kolkay dhacaan ee timirta iyo bariisku inoo iman waayaan ee gacayrtii iyo wixii la cunayo baadiyaha lagu noolaanayan uu engego, waan kala yaacaynoon ilaa halkaa Ruwanda, Burundi, Ghana ayaa lanoogu sheegay. Qolyaan shirar ku wada nimid ay yidhaahdeen dad Soomaaliyeed oo raacato ku yimide baa muddo dhowr boqoloo sannadood, 300oo sannadood waddanka iyaga degan. Waad ogtihiin oo reer waliba siduu u qaxay waad ogtihiin. Markaa taa waa in aad dowlad iyo dalba waa inaynu u kacno dalkeenna sidaan u beeranayno. Labadaa mawduuc haddaan ka baxo, kolley kor waayeelo waa wada indho. Agaasimihii guud ee mudiir alcaam shiun awqaafna waxaa ku jirtay. Horta waxaan wasiirada aad uga mahad celinayaa si gaara wasiirka iyagii dee kii hore hadduu ahaa Sheekh Khaliil iyo Cabdirasaaq hadduu yahayba, si gaaraan u xuseeyaa iyagoo, waayo waa hay-addaydii, madaxdaydii wey. Waxa maxay haydey jirta oo aniga idhi maxay ahayd, waxa ku jiray wixii culammadu ra'yigooda ana way dhiibayaan buu yidhi. Marka aniga waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid a hay-adda sharci dejinta ee golaha wakiilada ah oo guddoomiyaheedii ama shir guddoonkeedii Cabdirasaaq u joogo. Cabdirasaaq anuu hore nin waan u arkay ma ahayn, waaba lay weydiiyey, waxaan inankaa ma aqaano, weli ma arag baan, laakiin nin qiimala la igu sheegaan. Laakiin iminkaan ogaaday inuu nin qiimale yahay. Intaa yaree muddadaa uu hayay wuxuu u muuqdaa nin qiimale oo mas-uuliyad taa iyo tuka weynba qaadi kara. Haddaanu culummada nahay, si gaara golaha sharci dejintu wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanu wada shaqayn u leenahay wuxuu ku dhisan yahay dastuurkeennu ku dhisan yahay shareecadda Islaamka. Waxaa qodobada ka mid ah masdarka shareecadda waxaa laga qaadanayaa iyo qawaaniinta shareecadda Islaamka laga qaadanaya. Wixii ka hor imanaya shareecadda Islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan, way ku taallaa. Golayaasha lasoo doortay iyo dhallinyarta lasoo doortay dhaliili maayo, laakiin kolley thaqaafad islaamiya dad lihi oo dakaatiri waa ku yar yihiin. Waxay u badan yihiin baataaja iyo ABC bay u badan yihiin, alfuxmale wuu ku yar yahay. Haddana kolley dee waa dad Islaam ku dhex dhashay oo fidradii Islaamku ay ku abuuran tahayoo waxaan ku tirinayaa dad diinta Islaamka u hoggaansan. Si haddaba arrinkaasi inoogu hagaago, annaguna haddaanu culummadii nahay goor walba waanu dareennaa oo kolka qawaaniin lasoo saaraayo lasoo hordhigo, hortaba waxaanu idhahnaa: war shaygaasi shareecadda muwaafaqsan yahay? Shaygaasi shareecadda siduu ku yahay? Haddii shareecadda uu khilaafsan yahay, kolkaaba culummadu way qayliyaan. Marka haddaba si qayladu ayna inoogu badanin, kolleyba waxaa jirta weliba baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa jiraysa in kol South Africa loo kacayaa la yidhaahdo, Namibia la tegayaa la yidhaa, Kenya la tegayaa la yidhaa, oo bal shuruucahooda aan wax ka dheegana la yidhaa. Qolyahaasi qolyo gaala shuruucdoodii soo dheegtay bay iyagu ahaayeen oo kaa reer galbeedka ah. Caalamkuna horta kolley uu isku wada dhowdhow yahay shuruucdiisu, Islaamka iyo ciddii doontaba ha ahaadee waa la isku wada dhowdhow, meel meel yar unbaa lagu kala duwan yahay. Markaa kuwaaba waa inta badan siminaarada loo tegay oo waxay tahay kolkaa kuwa geelale, kuwa dabayaal yaanu daba naaltii la odhan jiray. Qolada ayaynaan kolleyba haddii cid aan wax weydiinayno oon ka kororsanayno in shareecadda, culimmadii Islaamka ah way buuxaan maanta. Odayadeen iska dhaaf, dakaatiradii baa buuxa. Gobol walba rag dakaatira oo qiimo leh oo shareecadda Islaamka ku takhasusay ayaa ka buuxa. In golaha wakiiladu wixii arrimihee hor yimaada ay la tashadaan intaan golaha la gudbinin, ay yidhaahdaan arrinkaasi shareecadda Islaamku maxay ka qabtaa, oo shareecadda loo soo bandhigo. Waxaan si gaara ugu soo jeedin lahaa guddoomiyaha baarlamanka iyo maxay hayde wasiirka awqaafta iyo diintu inay iska kaashadaan oo culimmada dakaatirada ah waxoogaa seminaar anu odhan maayo, badan odhan maayee, laakiin tusaale yaroo toddobaad ama 10 cisho ah inay ka siiyaan maqaasidu shariica alislaamiya wa axkaamuha. Waa wax yaroo kooban wey. Iminka safiinatu salaad iyo mukhtasar yar idin bilaabi maayo, laakiin culimmadu inay idinka siiyaan maqaasida shariica alislaamiya wa axkaamuha, shareecadda Islaamka ujeedadeedu maxay tahay iyo axkaamteeda oo kooban inay idinka siiyaan. Taa haddaan baarlamanka intaa kaga baxo, anaan ku rajo weynaa codsigaygaasi inay aqbalayaan. Dee kolley waayeel hadduu meesha soo joogsado waxbuu idhaaye. Waxaa kaloon tale iyo tusaale u soo jeedinaya, anigoon dhex gelaynin arrimaha axsaabta, dhex geli maayo. Waxaa yeelay dawga qodaxyaha leh kolkaad maraysa waa la isdhowraa, waa la is ilaaliyaa baa la yidhi. Markaa kolka ha laga warramo la yidhaha axsaabta waa daw qodaxyala nin maraya, laakiin waana guud un baan bixinaya. Waana guudaan bixinaya waa maxay? Tale waxa in dadku wax isla ogolaado Islaamku aad iyo aad buu u soo dhoweeya. Siday wax ku hagaagi lahaayeen waxaan u malaynayaa Xisbiga xukuumadda ee xisbiga ee Kulmiya ee xukuumadda hogaaminayo mid baan laga helaynin, haddii laga helase way fiicnaan lahayd. Axsaabta mucaaradkana mid baan laga helayn, haddii laga helaya way fiicnaan lahayd. Xisbiga uu hogaaminaya maanta madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne Ilaahay yani cumrigiisa hadda caafimaadna haw ziyaadiyo, mid baan laga helayn iyaga inay yidhaahdaanu nimankaa walaalahayo warniyo 5 sannadood baan soo joognay dheryasha limaad, inuu nina galuu doonaa, nina inuu ka baxuu doonaaye, waar maanta idinka aanu idiin liibnay, kaalaya idinka ku kala baxa, inay yidhaahdaan xisbiga dowladda laga heli maayo, dee qawaaniintaan dhiganay baana ogolaanaynin. Axsaabta mucaaridkana mid baan laga helaynin. War ninkii madaxweynihii waa dalkii meel fiican buu maanta marinaya. War adduunyadii way inoo soo jeedaa, waa layna ogaaday, waxaynu haynu ogaaday cimrigii wuxuuna yani adduunyaduna waa ayaam oo maalmo yar weeye. War bal meel weyn baynu maanta soconnaa, ninkii dalkii gaadhsiiyey. War bal shantanna aan iskaga dayno, ta dambe aan ku tarnay tan aan iskaga dayno, dee iyagana laga heli maayo, intaa laga heli maayo. Marka kol haddaan taasi la helaynin, midna laga helayn oo qawaaniintaan dhiganay baaba dee yaa diidaysa. Waxaan leenahay tartama, kuwii jooga hadday tahay, kuwo kale hadday tahay, hala tartamo. Laakiin maxaa lagu tartamayaa? Axsaabtu dagaalkoodu waa dagaal qabow weeyaan, qalin iyo ha noqdo oo qowl, laakiin qori yaanu noqonin, qalin iyo qowl un ha noqdo. Waxaa la yidhi, Allahu naxariistee, xagga odayadana waan ku tirsanahayoo dee waxaan ka aflaxay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdikariim Cabdiwaraab ayaa ka aflaxay xagga dhaqanka. Nin baa aqalkii loogu soo galay oo nin baa ugu soo galay aqalkii. Kolley ninka aqalka lahay reer galbeed buu ahaa. Dagaal baa ninkii soo galay baa ku qaaday, odhan maayo bari buu ahaa, odhan maayo ka aqalka lahaa unbaa horta ogahay inuu reer galbeed ahaa. Islaantii baa tidhi, ma dagaal baa meeshu? Naa waad arkaysaa inaan dagaalamayna, waxaad yeeshaa carruurtana iga hor qaad, baarada iyo halqabanka iyo baaradana inoo qaad buuri. Reer barigu garan maayaan halqabanka iyo baarada. Baaradu waa ubbo qooshka maalintii lagu bariyo oo habeenkii ku barida oo aroortii lagu dubo. Halqabankuna wuxuu ahaa waa kan korka la saaro daawaha lagu shubo, kala khamiiriyo ee la dul dhigo weeye. Wuxuu ka samaysan yahay camuud iyo caws buu ka samaysan yahay, ina birahan iyo waxaan ma jiraynin. Baaraduna waxay ka samaysan tahay ubbay ka samaysan tahay. Caadana uma lahayn dadkeennii hore dherigu mid keliyun buu ahaan jiro, reer laba dheri yeelanayay ma jirin, dheri keliyun baa la yeelan jiray. Kuwana mid reerkay maalintaa ka kala dhacdo aroortaa wuu afurbeelayay, wuu xiraad beelayay. Markaasuu yidhi, naa waxaad yeeshaa carruurtana iga horqaad, abbaaradii halqabankana iga horqaad. Marka waxaan idin leenahay axsaab tartama, laakiin waxaad ku tartantaa waxa weeye waa qowl iyo qalin. Raalli shacbigu kama aha nin wax kala soo qaato oo qori soo qaata ama yacni wax kale la yimaado. Waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran oon leeyahay ha la ayido, aan leeyahay ciidamada nabadgelyada qaabilsan aad iyo aad ha loo taageero. Waxaa laga yaabaa hoggaan dhaqameedyada qaarkood, ma wada aha, qaarkood inay mararka qaarkood yidhaahdaan sidii Xamarba beriga dhaweyto ka dhacday. Aad baan uga xunnoo walaalaheenna wanaag baan la jecel lahay, intii ree hebelee xaggan inoogu soo bax, kolley laga waayi maayo qaar hoggaan dhaqameedka qaar yidhaase laga waayi maayo. Reequlyaha ciidamada waxaan leeyahay idinku wax dheg iyo jalaq haw siinina. Nin ree Cadmeedaa baadiye loogu dhisay, kolkii baadiye loogu dhisay buu reerkii libaaxu soo dhacay. Islaantii sodohdii baa tidhi, hooye hebelow xiidhe xiidhe, maba maqal xiida wax la yidhahna maba yaqaanba. Eesh min xii buuhi, eesh min xii. Hooye libaaxa waxaad tidhaahdaa yur yurdha bay tiri oo qori daba qaado yurdhe. Alasad haadaa maa yakhusanii buuri, waa naag waxaasi ma khuseeya. Markaa waxaan leeyahay qolada ciidamada ah, haddii odayada dhaqameedka qaarkood idinku soo qayleen, idinku soo ooyaan, maa yakhusanii baad leedihin. Annagu meel keliya ka amar qaadana, raggaa jalanada ee na horjoogo ayaan ka amar qaadanaa. Waan badiyey hadalkii, waan badiyey, waxaan umaleynayaa raallina halayga ahaado. Kolley qofku kolkuu da' gaadho hadalkiisu waa iska bataa, wixii aan hagaajiyeyna waa iska hagaagsan yahay. Hadday wax meel ka u dhacdayna waa la dul qaadanayaa. Allahuma inna nasaluka min nicma tamaamaha wa min cismi dawaamaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.